Caleemasaarka Joe Biden oo noqonaya madaxweynaha 46aad ee Maraykanka ayaa bilow ah 4 sano oo isagu madaxweyne yahay, Kamala Harrisna ay ku-xigeenkiisa tahay. Caleemasaarka ayaa ka dhacaya dhinaca galbeed ee dhismaha Aqalka Koongareeska Maraykanka, waxaana uu noqonaya caleemasaarkii 59aad ee madaxtinimo ee taariikhda Maraykanka. Biden iyo Harris ayaa xilalkooda loo dhaarin doonaa 12-ka duhurnimo ee xilliga magaalada Washington. Caleemasaarka sanadkan ayaa imanaya iyadoo lagu jiro xaalada aan caadi ahayn marka loo eego dhinacyada siyaasadda, caafimaadka guud, dhaqaalaha iyo amniga qaranka. Arrimahaasoo dadka qaarkood ay madaxweynaha xilka ka degaya Donald J Trump u tirinayaan inuu isagu hoosu dhacooda ka dambeeyey. Haddaba warbixintan maanta waxaan ku eegaynaa sida madaxweyne Trump uu xilka ku yimid, waxyaabihii la soo darsay marka la eego arrimaha gudaha iyo dibadda, iyo sida madaxweynaha cusub Joe Biden uu wax uga qaban karo wixii khaldamay. Waa kan Faysal Dari oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan kuna sugan gobolka Minnesota oo ka hadlaya wixii u suurtageliyey Donald Trump inuu xilka madaxtinimo ku guulaysto.
Sida aan xasuusanno, madaxweynaha haatan maanta ka degaya xilka ay ugu dambayso, waxa ugu caansanaa waxyaabihii lagu doortay ee uu ku yimi, isaga oo xilligii madaxweynihii ugu horreeyey ee madoobaa ee dalkan madaxweyne ka noqda, Barack Obama, ku tilmaamay inuu ahaa madaxweyne aan dalka ku dhalan. Arrintaas oo aada ugu soo caan baxay, dad badanina ay rumaysteen, arrintaas oo aan ku dhisnayn xaqiiqda, laakiin dad badani ay rumaysteen. Waxaa kale oo aad ugu soo caanbaxay dadka caddaanka ah ee khaasatan weliba danyarta ah oo ayagu ku xidhan kiniisadaha oo aad xisbiga Jamhuuriga u taageera, laakiin xilligii uu madaxweyne Obama haystay waddankan aad ugu kacsanaa sida wax u socdaan, ayaa waxay muujiyeen kacdoonkii la baxay Tea Partyga, oo ahaa kacdoon aad u gaadhay dhammaan gobollada Maraykanka oo dhan. Kacdoonkaas ayaa ahaa mid ku dhisan dadka caddaanka ah oo ayagu aaminsanaa in dalka lagala wareegay awooddiisii, dalkana awooddiisii aysan gacanta ku haynin. Kuwaas oo isagu uu cod u noqday ayaa ahayd arrimihii ugu muhiimsanaa ee uu ku soo caanbaxay kuna helay talada dalka inuu hanto.
Waxyaabihii u suuro galay 4-tii sane ee uu joogay maxaa ugu muuqda?
Run ahaantii waxaan odhan karnaa, oo aan rabaa inaan dhegaystayaasheena xasuusiyo, madaxweynaha haatan talada ka degaya Trump wax badan ayaa uga hirgelay waxyaabihii uu ballan qaaday, laakiin waxaa muhiima in dadku xasuustaan arrintii dhacday 6-dii bishan Janaayo ayaa waxaad moodaa inay isku fuuqsatay wixii uu sameeyey oo dhan, oo haatan waxaa dadkii oo dhan ay aad iyo aad ula yaaban yihiin dhaqanka aan munaasabka ku ahayn madaxweynenimada ee uu ku kacay. Marka waxaan odhan karnaa arrimaha u hirgalay labaynu u kala qaadi karnaa. Midi waa arrimaha dibadda, midna waa arrimaha gudaha. Waxaa cad arrimaha gudaha oon aan inuu wax ka qabtay arrintan ganacsiga ee uu dib u soo cusboonaysiiyey ganacsigii Canada iyo Mexico, ee uu ahaa ganacsi markii hore u janjeeray dhinaca Canada iyo Mexico, oo aad mooddo in uu heshiis la galay, heshiiskiina dib u cusboonaysiiyey. Haatanna aad mooddo saddexda waddan in heshiiska ay ku heshiiyeen uu yahay mid u cuntamaya dalka Maraykanka. Waxaan ognahay in uu arrimahan shirkadaha waaweyn uu ka dhimay canshuurta, taasina ay keentay intii ka horreysay aafadan coronavirusku in shaqooyin badani soo noqdeen, taasoo ay keentay canshuurta uu ka dhimay corporate taxka, canshuurtii uu dhimay. Waxaa kaloo odhan karnaa uu ku guulaystay xillig dadkan u dooda xisbiga Jamhuuriga ayaa iyagu meelaha ugu muhiimsan oo ay bartilmaamaystaan waxaa ka mid a maxkamadda sare ee dalka. Wuxuu ku guulaystay inuu saddex u magacaabo maxkamadda sare oo ay kalsooni badan ku qabaan dadka dhinaca midig u badan jamhuuriyiintu. Marka waxyaabahaas waxaa la odhan karaa waa waxyaabihii uu ka qabtay gudaha dalka.
Isaga oo ka karaar qaadanaya siyaasadihiisii Maraykanka ayaa mudnaanta koowaad leh ayaa madaxweyne Trump waxa uu la yimid siyaasada arrimo dibadeed oo aad uga duwan kuwii madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Haddaba maxay siyaasadahani ahaayeen? Sideese ayay ula dhaqmeen xulafadii Maraykanka ee NATO? Waa kan Cabdiqaadir Guuleed oo ah tafaftiraha mareegta Somali Dispatch oo arrimaha caalamka wax ka qorta kuna sugan magaalada Red Deer, gobolka Alberta ee dalka Canada.
Waa mahadsan tahay Sandheere, waa ku salaamay. Siyaasadda guud ee horta madaxweynaha Maraykanka ee hadda xilka ka degaya Donald Trump waxay ku salaysnayd laba arrimood, dhankay doontaha ku wajahnaatay, ama Yurub ama Africa ama Carabaha ama Asiada ha ahaato. Waxay ku salaysnayd laba arrimood. Mid ah cara uu ku kasbanayay taageero fara badan oo dadka Maraykanka ah ee dareemayey isku midabka yihiin ee dareemayey in horumarka dalka uu gaaray aan laga qeybgelinin, iyo meesha ka saaridda waxyaabaha lagu xusuusan doono madaxweynihii isaga ka horreeyey Barack Obama ee ahaa ninkii madoobaaya ugu horreeyay ee xilkaa qabta. Labadaas arrimood oo labaduba aan ka turjumaynin danaha Maraykanka, laakiin ka turjumayay un caro siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed uu ku hagayey siyaasadda gudaha iyo dibaddaba. Marka haddaan ku horeyno reer Yurub, reer Yurub markii ugu horreysay waxa uu kusoo rogay ama uu isku dayey in uu ku muquuniyo siyaasad ah inay muujiyaan qiimaha NATO ay u leedahay Maraykanka. Maraykanka ayaa sida la ogyahay inta ugu badan bixin jiray lacagaha ay NATO ku howlgasho. Bacdamaa uu Maraykanku bixin jiray, waxa uu ku gorgortan tegay madaxweynaha Maraykanku in wadamada reer Yurub oo ku dhow dhaqaalahooda uu sarreeyo sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo kaleeto ay kordhiyaan lacagaha ay geliyaan isdifaacidooda iyo ururka NATOba. Way adkaanaysaa dhan walba iyo cid walba oo laga hadlayo oo xiriir la leh Maraykanka in xiriirkaas lagu celiyo sidii uu ahaa markii Obama. Waxyaabo aad u fara badan ayaa gudaha Maraykanka iyo dunida iska bedelay. Dunida oo Yurubna ku jirta waxaa xitaa muuqata inay iminka heer isku tashi oo kalea, halka Maraykanka loo daba fariisan jiray waxyaabo badan, in iminka isku tashi badan 4tii sano ilaa 5tii sano ee lasoo dhaafay uu iminka ka hirgelay dhulal fara badan oo dunida ka mid ah.
Waa gartay. Haddaan si gaar uga hadalno dalka Ruushka, waxaa la odhan jiray madaxweynuhu kuma adadkayn marka loo barbardhigo sida madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Ruushku ma ku tanaaday 4tii sane uu joogay Trump mise wax ka duwan baa dhacay?
Runtii siyaasadda Maraykanka marka la eego madaxweynaha iyo siyaasadda guud ee Maraykanka ee ay ku dhaqmaan aqalada kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee xagga siyaasadaha Maraykanka gudaha iyo dibadda way kala duwanaayeen. Madaxweynihii waxyaabaha uu ku hadlayay Trump ee ku wajahnaa Ruushka waxaa loo arkayey qaar muujinaya in madaxweynuhu uu abu ka amar qaataba Ruushka oo kale, laakiin marka la eego policiyada iyo naysa cunaqabataynta Ruushka la saarayay iyo dowladda inta madaxweynaha ka hooseysa siday Ruushka ula dhaqmaysa marka la eego, runtii qaraaro iyo go'aamo adag bay dowladda Maraykanku ka qaadatay Ruushka. Xiriirkooduna meel xun ayuu gaari lahaa haddaan afgubaadsiga Trump meesha ku jirin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu diiday inuu carabka ku dhufto in Ruushku faragelin uu ku sameeyey doorashooyinkii uu isagu kusoo baxay iyo kuwii iminka ugu dambeeyaba faragelin Ruushku ay ku sameeyeen, oo hay-adaha sirdoonka Maraykanku xitaa ay carabaabeen oo guddiyo baarlamaanahi ay sheegeen in Ruushku uu faragelin sameeyey, islamarkaana ay u codeeyeen in la saaro cunaqabatayn, in madaxweynihii Maraykanka uu diiday arrintaas oo yiri Ruushku waxaa muu samayn. Marka waa siyaasad laba afla ah. Dhan marka laga eego hadalka madaxweynaha marka la eegana Ruushku wuu aflaxay oo guulo aan weligii ku taameyn in magaranaysaa aqalka cad ay sawiro ku galaan oo xog uu u gudbiyo madaxweynaha Maraykanka waxyaabaha lagu eedeynayo. Dhanka kale marka laga eego ee dadka qiimeeya xiriirka dowladeed ama sida dowladuhu ay isula macaamilaan, waxay ku andacoonayaan ama ay sheegayaanba in cunaqabatayn ka badan tii Obama lagula dhaqmay Ruushka oo la saarayba.
Waan gartay. Wadamada Carabta iyo Bariga Dhexena?
Siyaasadda waxay ahayd mid aada iyo aada uga duwan mar labaad tii uu kula dhaqmayey madaxweyne Barack Obama iyo xitaa xukuumadihii ka horreeyey ama dowladihii ka horreeyey ee soo mara. Waxaad moodeysay mid wax ku bedel ah, siyaasad wax isku bedelasho ah in oo shaksi u badan in ay magaranaysaa ay ku salaysnayd go'aamada uu ka gaaray Bariga Dhexe ama wadamada Aasiya. Runtii waxa keliya la oran karo, inkastoo dad fara badan oo dunida Islaamka ku nool aanay jeclaysan, waxyaabaha keliya waxa keliya uu ku dhiiraday waxa ay ahayd baa la yidhaahdaa in safaaraddii Jerusalem uu u raray safaaraddii Maraykanka oo halkaana rigli uga dhigay, iyadoo xitaa dowladihii ka horreeyey ay ballanqaadeen oo Obama ka mid yahay in safaaradaha halkaa la geeyey, laakiin dowlad ku dhacday ay ugu horreysay tan Trump. Laakiin dhibaatadii ka dhalatay iyo magaranaysaa siduu ula macaamilay dilkii Jamaal Khashoggi marka la eego, xiriirkii xumaaday ee Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka isku dhana, waxyaabahaas oo dhan marka la eego, madaxweyne kale oo Maraykana ama dowlad kale oo Maraykan iyo waxaas oo dhan may ogolaateen. Marka mar labaad waa record ama taariikh isku dhafan oo labada dhanba haba u badnaata dhanka xumaanta in magaranaysaa madaxweyne Trump uu ku fashilmay habkii dowladda Maraykanka iyo madaxweyneyaashii ka horreeyay ula macaamili jireen Carabaha.
Siyaasadaha cadcad ee Madaxweyne Trump oo qaarkood inay aad u xag jireen lagu sheego marka laga yimaado xisbiga Dimuqraadiga, waxaa aad u dhaleecayn jiray warbaahinta Maraykanka. Haddaba sidee ayuu ahaa xidhiidhka Madaxweyne Trump iyo warbaahintu? Warfidyeennaduse madaxweynaha ma u cadaalad faleen? Waxaan su-aashaas weydiiyey Faarax Maxamuud Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon u leh kuna sugan gobolka Virginia.
Sandheero, su-aashaada weydiisee ku saabsan madaxweynaha hadda xilka ka degaya, Madaxweyne Donald Trump, iyo saxaafadda Maraykanka xidhiirka ka dhexeeyey, runtii maaha waxa la soo bilowday inaanay aada isugu wanaagsanayn marka laga reebo Fox News. Wuxuu wax ka soo bilowday waktigii uu dee ninka businessmanka ah markaa siyaasadda si fiican usoo dhex gelin. Hase haatee colaadooda ugu weyn waxay bilaabatay berigii uu madaxweynenimada u ordaayey 2016-kii, oo uu miidiyada ku oran jiray waa saxaafad beena, hadalkiisii oo ahaa fake news, kuwa weliba ugu caansan oo ay aada isugu xumaayeen sida CNN. Marka xidhiirkooda lama dhihi karo horta marna waa wanaagsanaa marka laga reebo Fox News. Su-aashaadi kale ahayd ma u cadaalad faleen, iyagu wuxuu ahaa waxay ula dhaqmayeen siduu isagoo laftiisu ula dhaqmo. Wariyaasha waaweyn oo caankaa buu caayi jiray odaygu. Waxyaalo badan oo runtii de aan inta badan madaxweyneyaashu kula kicin saxaafadda ayuu kula kici jiray. Qaarkood wuxuu ka joojiyey inay soo galaan White House-ka, inuu siiyo waraysi, inuu maaragtay xidhiirku labada dhinacba xumaanshaha wuu ka taagnaaya, ma ahayn saxaafadda keliya. Runaantii iyagu iskama dayn karin oo iyaga laftooda mar walbaba waxay u baahnaayeen dee wariya news. Marka runtii xidhiirkoodu marna ma fiicnayn ilaa dee xaaladdu soo gaadhay marka laga soo wareego dee saxaafadda weyne la yaqaano, laakiin markaad eegto barihii bulshada, social mediadii ugu waaweynaaye uu isagu aada u isticmaal jiray sida Twitter iyo Facebook, oo markii dambe xidhiirka u gooyey.
Waxaa muuqata in madaxweynaha cusub Joe Biden uu doonayo inuu qaado waddo ka duwan tii Madaxweyne Donald Trump. Haddaba maxaa hor yaalla Madaxweyne Biden? Waa kan Faysal Dari oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ku sugan gobolka Minnesota.
Run ahaantii waxaan odhan karnaa intaanan u gelin Biden inuu arrimahan kala qaybsanaanta, marka intii uu xilka hayay madaxweynaha Trump, waxaan hubnaa in waddankan kala qaybsanaan aad u badani ay timi, dadka xisbiga Dimuqraadiga taageera uu haatan Biden hogaamiye u yahay cadho badan ay muujiyeen, mudaharaadyo badan ay dhigeen. Marka waxa ugu horeeya ee inuu daweeye loo baahan yahay madaxweynaha haatan xilka qabtay ayaa waxaa ka mid a in uu keeno isu soo dhowaan, uuna muujiyo inuu u yahay madaxweyne dadka Maraykanka oo dhan ee uusan u ahayn kooxdii dooratay oo keliya. Midda kale ee iyaduna meesha ku jirta oo la odhan karo, madaxweynihii hore ee Trump wuxuu ku fashilmay qaabkii uu u wajahay aafadan coronavirus. Marka waxa ugu muhiimsan oo deg deg ah oo looga fadhiyaa madaxweynaha haatan talada la wareegay in uu aafadan iyo sidii loola tacaali lahaa uu keeno xal ama istaraatiijiyad cusub oo ka duwan tii hore madaxweynihii hore uu la yimi in uu keeno. Waxa kale oo aad loogaga fadhiyaa in kala qaybsanaanta dadka caddaanka oo ku celinaya iyo madowga iyo khaasatan dadka laga tirada badan yahay, oo ayagu aad moodo in sida haatan dad badan oo taariikhda Maraykanka indhaindheeya ay ku tilmaamayaan inay kala qaybsanaantaasi maraysa xilligii dagaalka sokeeye ee Maraykanka, oo ah xilligii ugu xumaa ee kala qaybsanaanta dalka Maraykanku soo maray, inaysan waxba maanta ka duwanayn sida dadka Maraykanka u kala qaybsan yihiin. Arrintaa marka inuu wax ka qabto waa muhiim wey.
Waan gartay Faysal, marka waxyaabaha ugu waaweyn lagu xasuusan karayo Madaxweyne Trump maxay yihiin?
Run ahaantii waxaanu ka soo sheekayn arrimihii dibadda iyo kuwa gudaha, laakiin waxyaabaha ugu muhiimkae qofku markuu maqlo madaxweynaha Trump markiiba kusoo dhacaysa maskaxdiisa waxaa ka mid a waa madaxweynihii u horreeyey ee laba mar xilka laga xayuubiyo. Taariikhda Maraykanka ma ay dhicin. Waa madaxweynihii u horreeyey ee isagu sida dad badan ay ku tilmaamayaan aan ka tegey dhaqankii soo jireenka ahaa dalka Maraykanka ee madaxweynuhu markuu xilka ka tegayay inuu ka qayb galo xafladda lagu soo dhaweynayo madaxweynaha hore, uu ka hor yimi madaxweynahani. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa madaxweyne ka duwan madaxweynayaashii hore oo isagu aad u soo kiciyey kala qaybsanaanta iyo dadka caddaanka ah inuu awood dheeraada ay ku helaan dalkan Maraykanka waxyaaba. Laakiin intaasoo dhan waxa isku soo aan dhihi karnaa ka weyneyd arrintii 6dii January ka dhacday ee taageerayaashiisu ay isku dayeen inay qabsadaan Aqalka Cad, gudahana u galeen, oo ahayd markii u horreysay ee taariikhda Maraykanka kooxo ayagu rabay inay dowladda afrogaan ama afgembiyaan inay gudaha Aqalka Cad galaan.
Marka waxyaabahaasoo dhan iyo kala qaybsanaantaasi ayaa waxay noqon doontaa waxyaabaha in badan oo taariikhda Maraykanku ay ku xusi doonto madaxweynaha haatan talada ka degay. Waxaan kaloo ku dari lahaa oo waxyaabaha lagu xasuusanayo wuxuu ahaa madaxweynihii keliya isku dayey inuu derbi dheer dhex dhigo xagga koonfurta dalka Maraykanka ee u dhexaysa Mexico iyo Maraykanka, derbigaas oo uu ahaa ballamihii uu ballan qaaday inuu dhisi doono oo uu meel dhexe marinayay hadda markii uu xukunka laga qaaday.